Sabaysay xilligaad qaadatay waa la ogi, meel caananiidoo lagugu shubayana cidimay arag. Xasan bahashuu hayo weligaa inaanad helayn baa wallaahiya. Waxaa aad wadaana hadduu soo afku waayo Garacad baanay. Hadday badahaa soo gasho beesha Cabdalla Siciid oo annaga wax iyagaa lasii walwalaaqana, labadaaba waan iska jari baan kudhi haddaanan ka dagaalamin. Oo hablihii yaryaraa la guursan maayo aad odhan jirteen, maanta waxaan kudhi kaftan xumo ku dhacaysa, oo raggayag yaryaraa maantay kaftan xumo ku dhacaysa. Majigjigeeriya waxaynu joogaynaa un iyo xer awr. War ma intan baynu joogaynaa? Maynaan dadka u tegaynaa, anaan dadka dhex gelaynaa, anaan kaftamayninaan in lagu isticmaalo oo sabayse ku jiidjiito oo kolba meel lagu soo joojiyo, sumcad xumay kugu tahay. Ninka Cabdiraxmaan Sacad baan sheegayaa isagana, Cali Balaqbalqa hudheelkiisaad ka shaqaynaysay. Sabaysow Ilaahay waxaa iyo may meel hanagaga waryeersin. 10 cisho ka hor bayd maalintaad lahayd saldanadayadu waa guun, lama taaban karo, maxayen karo iyo guddi baasto miyaa la yidhi, ayaa la yidhaa baa la yidhi guddidii kooxdiina guddi baastaa la yidhaa baa la yidhi, sida la iisoo sheegay. Muusena waxba umaydaan kordhinoo shalay toolaad sumcad xumo kusuug, shalay uunbaad dadka Muusena ka dareeriseen, idinkuna adhaxda isgoyseen, Xasanna karaamo u yeesheen. Xasan haween baa u tiriyey oo rag baa u tiriyey, faa'iido lagama gaadho saldanada caydeeda. Wallaahi waa lagu hoogaa oo waa lagu ba'aa. Laba ninoo walaala ah oo hooyadood Maryan Cali tahay oo hooyo wada dhashay oo Xasan iyo walaalkiiya ayaad habeen iyo maalin waa ku meelgaadh. War bahasha laysma amaahiyo, wax laysu dhiiba maaha. Xasan walaalkii maxabaal buu ku jiraa mise dhulka hoostiisu ku aasan yahay? Soo nagteena taagana Dubay jooga. Waxaa halkan ka hadlaysa Faadime Aadan. Waxaan la hadlayaa beesha aan kasoo jeeday Subeer Awal. Waxaan aada uga xumaaday oo naftaydu ka muraara dilaacday arrintii shalay toola dhacday. Walaalayaalow, heerdhaha adduunka horta wax walba way dhacaan, wax walba waa yimaadaan, laakiin sumcad xumada igu dhacday sanadka maanta weligay kumay dhicin. Maalin walba nasabadaydii iyo reernimadaydii baa qabcad la jaraya, macno loo jarayo iyo waxaan ku dhimanayana ilaa imika waan garan laaya. Waxaa shalay toola dhacday in arrin caynkaasi oo la leeyahay suldaanka saacaddaa laga bilaabo in xilka laga qaaday. War suldaankuma nin bakhaar hayey buu ahaayo, baa qofka laga qaadaa dibadda oo waa laga qaaday hebel la yidhaa bakhaarkiioo qof kalaa loo dhiibay. War shaydaanka iska naara, ilmaada reer dad wada dhashay baynu nahay. Bahashan saldanada laydin yidhaahdana, saldanada dee beeshayda Cabdilla Siciid baa Ilaahay Subeer lagu dhiibay. Taariikhdaanu soo haynay, cid waliba way ogtahay. Muddada intaa leeg ceebiyo caytoona naga maydaan arag. Walaalayaalow, bahashan waa ku meel gaadh, waa maxay gaadh, waa kan gaadh aad haysaan. Horta wax waliba hadday yimaadaan, annagu adduunka iyo lacagaha lagu faano iyo maxayga lagu faano iyo maxayga lagu faano adduunka beesha Subeer Awal loo dhiibay, annaga tana loo dhiibayba waa ta saldanada. Taasaanu haynaa, qoortaanu dadka maqaskaga gurayna haddii naloogu yimaado. Rag baa u haysta in maanta iyaga lagu wareejinayo, mase wareegayso, waa ceeb tacaalo. Naftoodunbaa istiri adigaa suldaanka guud noqonayo, markaasaa lagugu salaami doonaayo, saasay ku dhacaysaa. War ma dhacaysa dee, bahashan taariikh bay ku socotaa. Caawa hadduu xabaal gala Xasan, cidda la saarayo waa loogi. Caawa hadduu xabaal gala Xasan, cidda la saarayo waa loogi. Laba ninoo walaala ah oo hooyadood Maryan Cali tahay oo hooyo wada dhashay oo Xasan iyo walaalkiiya ayaad habeen iyo maalin waa ku meel gaadh. War bahasha laysma amaahiyo, wax laysamaahiyana maaha, wax laysu dhiiba maaha, wax laysamaaneeye maaha. Xasan walaalkii maxabaal buu ku jiraa mise dhulka hoostiisu ku aasan yahay? Soo nagteena taagana Dubay jooga, Carabta nagteena miyaanu taagnayn? Weli kiyoo hadal haya miyaa maqasheen? Kiyoola waan u dhiibay miyaa maqasheen? Waan ammaaneeyey kiyoo ku haysta miyaa maqasheen? Maalqabeen Ilaahay wax siiyey weeyaan, dan iyo muraad kama laha. Yaa war nin kastoo Xasan daba socdaa wuu iska hadhaa. Xasan haween baa u tiriyey oo rag baa u tiriyey, faa'iido lagama gaadho saldanada caydeeda. Wallaahi waa lagu hoogaa oo waa lagu ba'aa. Oo waxaan ku idhi reer caaye suldanadoodana Subeera walka maaha, reerkayga Sacad Musun baa la hayaa. Wax caaye suldaankooda oo ku qayliya lama arag, hore looma arag. Ilaahay taariikhda waddanku isbedelay baan idiin sheegayaaye, maalinka maanta ah ayaa la arkay. Waxaanse idiin sheegayaa nin kasta iyo naag kastoo afka intaa ka dhiga oo Xasan ku soo dhaqaaqa oo yidhaa wax baanu ka qaadaynaa, bal hadda waynu wada joognay. Xasan xabaale hadday qaadana, saldanadana annagunba iskale oo reerkan Subeer Awal Ilaahay noogu dhiibay. Hadduu saa u soo taagan yahay, bal ninka hooya dhigtay intuu xera halkaa ka oodo tiyoo la batorinayo inta nala tusa, waa la bedelayaa Xasan. Xasan maxaa lagu bedelayaa? Xasan muxuu sameeyey? Xasan waa gefkuu galay. Xasan ma dadka u sheegtaan waxaa Xasan lagu haysta? Bal dadka u sheega.
War ceebtay naga daayeen, adar Ilaah baan idinku dhaariyey, oo kaftan xumada iga daaya, kaftan baan hayaaye, oo kaftankii aan hayey baa hoos u dhacay, oo hablihii yaryaraa la guursan maayo aad odhan jirteen maanta waxaan kuhi kaftan xumo ku dhacaysa, oo ragga yag yaryaraa maantay kaftan xumo ku dhacaysa, oo sumcad xumo inteeda leeg weeyaane. Majigjigeeriya waxaynu joogaynaa un iyo xer awr. War ma intan baynu joogaynaa? Maynaan dadka u tegaynaa, anaan dadka dhex gelaynaa, anaan kaftamaynin, meel raacaynan, dhulka aynaan dadka dhex maraynin. Maxaa jira de? Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, afartan nin ee laakiin Suldaan Xasan looga taaglaayahay, ee mid yahay Makaahiilka, ee mid yahay Cabdilla Sacadka, ee mid yahay Abdiraxmaanka, ee mid yahay Garaacatada. Ninka Cabdilla Sacad horta xawaareeya wuxuu yidhaahdaa waa ku meelgaadh Xasan xawaareeya, suldaanka loo yaqaana beesha Cabdilla Sacad guuna oo bahal weligeed jirtaya sabaysay xilligaad qaadatay waa la ogi. Meel caananiidoo lagugu shubayana cidimay arag, kugu taagtaagsan maayo, laba saaxiibaynu nahay. Waxaanse diiday sida aad u socoto. Waxaan ku leeyahay dib u fadhiiso. Xasan bahashuu hayo weligaa inaanad helayn baa wallaahiya. Waxaa aad wadaanaa hadduu soo afku i waayo Garacad baanay. Hadday sheekadaasi meel xun ku hadday badahaa soo gasho beesha Cabdalla Siciid oo annaga wax iyagaa lasii walwalaaqana, labadaaba waan iska jari baan kudhi haddaanan ka dagaalamin. Ninka Garaacataan sheegaya, shalayba Abaarsa lagugu caleema saaray in lagu isticmaalo oo sabayse ku jiidjiito oo kolba meel lagu soo joojiyo, sumcad xumay kugu tahay adoo suldaankii Ismaaciil Jibriila oo waxaan ku idhi cid baa kugu haysata, adiga ku odhan maayo ceebay tacaali. Reer baa mas-uul lagaaga dhigay, reerkii halkeed ku ogtay? Sabaysuun baa kolba dhinac kuu jiidayo, kolla ilaa Burcaad daba cararaysaano, ceebtiinana looga sheekeeyey, kolba dhinac u araraysaa. Jabanaa sheegaya yaa ku Aamino Gaafanaa kolaygeeda inay kugu ilaaliso kuu caleema saartay. Taa miyaa diidantii? Ma beentaybaa naag suuqa idinla joogtaani anu oo ilaa og taariikhdiinoo dhan. Yaa ku caleema saaray? Makaahiil weyne waa kana ha kaa daba yimaada, laakiin Aaminaa kuu caleema saartay inaad balaayada ku dhacda iyo baabuurka qalibma iyo waxyaalaha ku yimaada inaad uga shaqayso. Ninka Abdiraxmaan Sacad baan sheegayaa isagana, Cali Balaqbalqa hodheelkiisaad ka shaqaynaysay. Horta waxaa inagu dhacay sumcad xumo iyo karaamo xumo kowi noo ah. Nin taajira ayaa sanifaya suldaankiisiyo inan yaroo ag joogay buu caleema saaraya. Abdiraxmaankay ka dhacday oo inan kaa yar ayaa ninkii Abdiraxmaane suldaanka ahaa wuu joogaa. Kaa yara ilkaha casna Cali buu uga shaqaynaya hodheelka. Cali baa soo jiiday oo suldaan ka dhigtay. Cali Balaqbalaq baad u tahay, soo maaha suldaan? Waxba uma tido Abdiraxmaan Sacad, waxba uma qabatid ee sabaysaa daba socsocotaayo kolba Xasan ceebayntiisa iyo Subeer Awal baabi'iisaad ka shaqaysaa. Afartiinaanin, ninka Makaahiil, ka Garaacato, ka Abdiraxmaan iyo ninka Cabdalla Sacad Subeer Awal, haddaanu iska qaban afartaa nin oonu waxu sheegin oonu joojinina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel xun baa laynaga eegi doonaa. War annagu haddaan noo Cabdalla Siciid intanu baanu haynaaba, wax kalaba ma annaga haynaa. Ragga yaga iyo dumarka yaguna anu ma garanaya dee waxay isla nabayaane. War horta waxbaa nagu dhacay oo waxaa nagu dhacay waa la ogyahay, waxba sii walaaqi maayo bahasha eh. Eedhaha qori baan u qaadanaya, anu Xasan bargaar baan ka noqonaya, saasaan u daba soconaya Xasan. Anu Suldaan Diiriye reerku u duceeyey baanay anu hablahood iyo raggoodaba goobtii Axmed Cabdalle lagu dooranayay saldanadda kow halkii reerkii looga duceeyey baan ahay anuu kasoo jeedaa. War Xasan hadduu qalad galay maa qabataan unaayar? Kolba meel baa la yaacaya, kanaa la yidhi, kanaa la yidhi, miidiyaha loo soo fadhiisanaya. Sabaysow Ilaahay waxaa iyo maya meel hanagaga waryeersin. 10 cisho ka hor bayd maalintaad lahayd saldanadayadu waa guun, lama taaban karo, maxayen karo. Ku shubasho